Madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sidaa daaya ninka saaxiibkii uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay anaga cayaartooy asigii ka fiican inay la cayaaraanaan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliya dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheega maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa laisku qabsanayay. Koonfur Galbeed si laisku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 san iyo wax la jir u xiran yahay, musharax u ahaa. Waayo hadduu dembi leeyahay inuu issharaxo bannaanka yimaado loogu ogolaado. Laakiin markii la ogaaday nin tartami karo oo bulshadana qiimo ku leh, markii la arkay hal xiraa la yidhi, waa la xiray. Qof la tartantay ma jiro. Mutartamayaal kalena inaysan tartamaan waa loo diiday. Galmudug sidii ahayd waa la ogyahay. Dadkii tartami lahaa wixii la qashqashi karaa la qashqashay, doorashadii waa la qabtay, haddana ayadana waa la sameeyey. Waa la ogyahay meesha la yidhaahdo Hirshabeelle yaa ku tartamay, ilaahda ku dhaariyey. Walaalaheena ma haysano maamulada dadaa islale jifijifaa loo degan yahay. Hal ninoo dadkii ka mid ah meesha joogo qof dhibaato ku qabta ma jirto. Laakiin tantii la wada lahaa waaye in lagu tartamo waaye, tan in lagu tartamo waayo. Gedo haddaan ka soo qaadno, de aniga hadda odayaan dadku hayna ma dhihi kara, laakiin inaan hadda aan u weynaa u malayna, Ilaahay u naxariista Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf xilligiisa Gedo xuray ahayd. Buulaxaaw iyo Doolow iyo qof haystay ma jirin. Ilaa hadda oo ka horeyso dhulkaas dagaalka ma dhicin. Madaxweyneha inuu hadda meesha ayadaa anagoo jidka naga xiran yahay, kiilada sokorka $4 ka joogto, Waajid iyo Qansax Dheere iyo ay ka joogto, oo intaasi jidka xiran yahay, Shabaab haysto, in ciidankii qaranka inta la aruuriyo, diyaarad lagu qaado, diyaaradda lacag lagu dhiibo, hub la dhiibo, wiilashii lasoo tababaray dhul xura dagaal loo geeyo, ma taasaa dowladnimo keenaysa? Ilahan ku dhaariye, ciidanka haddiiba run la sheegaayo jidadka ha noogula furo, anaga rafaadaan haystee. Ma ciidankan guryahana halhal u xiraayo, dayaaradana ku tagaayo Gedo, jidadkaana furi karinoo Shabaabna naga celinaynin, intee la geynaa? Ma saasaa dowladnimo noqonayso? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa ay tusaysa inuusan tartan rabin guddigan uu soo saaray. Waxaa kaloo isii tusaysa mar hadduu maanta yidhi jadwal hala keeno, inaan lala tartami doonin inaa u muuqato. Marka saasna ma shaqaynayso, dowladnimona ma noqonayso. Dalka haddii lagu tartami waayo ayuu dumaa. Haddii la tartamo dalkan ma dumaayo, dalka waa dhismaa. Nabadan iyo wanaaggan waxaa lagu soo gaaray mahadiyaa ka gaarto madaxweyneyaasha hadda inta fadhiyaan oggolaadeen in lala tartamo, si nabadan xilka ku kala wareegay ayuu lagu soo gaaray. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa sidii saaxiibadiisa ka horeysa yeeleen inuu yeelo. Haddii taas la waayo dhibaato waay runtii.